Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geeko taariikhdii 25-ta Maars 2026, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Koonfur Galbeed yaa kulamo shalduban laweeldhaday odayaal dhaqanka, ururada bulshada iyo saraakiil hay-ado amniga, iyadoona kulamadaas muhiimadii haytay sidii lan dardargeliyay lahay xanaanka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Guddigiiyo anka horeyn kulanku ku bilaabay odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed, iyadoona kulanjo laka falaqay doorka muhiimka ee odayaal dhaqanka iyo ka leeyin hirgelinta doorashooyin hufun, wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta ku qaybgalayaalka dadweynaga. Saas oo kaleed mayse qoto dheer lanku hadalay caqabado jar iyo sidii xalwaara lanku deera lahay waana lan hubi lahay intiiyo dhiida doorasho ka dhiida sanabad eh oo cadaalad eh. Guddiga iyo saas oo kaleed may kulamo laweeldhadeena saraakiil hay-ado amniga Koonfur Galbeed iyo kula hadalay xaqiijinta goobo iyo ku dhiyaasa doorashada. Gudoomiyaha guddiga iyo dhammaan guddiga doorashooyinka iyo kulanku ku sheegay intii amniga uu saeeyey tiirkanka muhiimsan ee hirgelinta doorashooyin hufun oo laka kalsoonaada kora. Mayna usoo xusay guddiga intii lan baahanyay wada shaqayn dhow iyo ku dhexayta hay-ado amniga iyo guddiga silanku horseeda falal kasta oo lidikanagada kora doorashada. Ururada bulshada rayidka saasoo kaleed guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudo laweeldhaday kulan mayniyo kulanjo hayay koo diiradda laka saaray sidii talooyin jolan dhugunsada lahay ururada bulshada rayidka. Mayniyo tilmaameena intii iyo hadhawaayaan guddiga, islamarkaasna iyo ka faraxsanyiin qabsoomowka doorasha. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed mayba use dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, an caddaaya intiisu diyaaran ay qowdowka doorasho landhanyi xur i xalaal e waana hufun. Saas dartiya guddiga mayba use hadhawaayay qof alaala qofkii daneeyo doorashada Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.